Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaada oo ay Arbaco soo gelayso, 4ta bisha Nofembar sanadka 2025, oo ku beegan 13ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo la shaaciyey inay diyaarisay qorshe weerar istaraatiijiyad xambaarsan oo ka dhan ah Israa'iil, arrintan oo walaac weyn ku abuurtay gudaha Israa'iil, islamarkaasna uu bilowday dhaqdhaqaaq military. Golaha military ee dalka Suudaan oo ku baaqay dagaal ballaaran oo dadweyne, kaasi oo ka dhan ah maleeshiyaadka RSF. Dadkii Israa'iiliyiinta ah oo dhan oo baadi goobaya telefoon, iyadoo la ballan qaaday lacag la siinayo qofkii soo hela telefonkaas. Haddaba muxuu yahay telefonkan Israa'iil oo idin laga baadigoobayo? Sheeko yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Abbaanduulaha ciidamada Israa'iil oo lagu wado inuu go'aan ka qaato dagaalamayaasha Xamaas ee ku jira god dhulka hoostiisa oo ku yaal goobaha ciidamada Israa'iil ay kaga sugan yihiin Marinka Gaza. Israa'iil oo galabtii caawa weeraro iyo duqaymo ka geysatay Suuryada Gaza. Boqolaal dalxiisayaal Israa'iiliyiin ah ayaa ku xayiran dekad Giriiga ku taal, kuwaasi oo ka soo degila markab ay saaran yihiin. Haddaba maxay tahay sababtu? Sheeko yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxa ay ku aadan tahay biyaha loogu talagalay in cayilka iyo baruurta la iskaga rido oo la soo saaray. Waa sheeko cajiiba iyaduna. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabanaa barnaamijka colaadda iyo xiisadaha ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo labada dhinac si weyn looga cabsi qabo in mar kale dagaal uu ka dhex qarxo. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxday xog xasaasi ah oo la xiriirta qorshe Iiraan ay damacsan tahay in Israa'iil ay ku weerarto. Haddaba muxuu yahay qorshahani? Aynu eegno wararkii ugu dambeeye laga qoray arrintan. Warbaahinta Israa'iil ayaa maantay baahisay macluumaad xasaasi ah oo ku aadan qorshahan Iiraan ay ku hubaynayso maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaqa, iyadoo u diyaargaroobaysa suurtagalnimada dagaal cusub oo ay la gasho Israa'iil. Warbaahinta Kan ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegtay in xog ay ka heshay ilowareed amni ay tibaaxeen in Tehraan ay kordhisay hubka ay u dirayso kooxaha ku xiran ee Ciraaq ku sugan, iyadoo markaas la sheegayo in tani ay ka dambaysay, waa si hadalka loo dhigay, khasaaraha soo gaaray kooxaha Iiraan ay baritaarto ee Lubnaan, Suuriya iyo Gaza. Warbixintu waxay sheegtay in Iiraan ay u muuqanayso mid diiradda saaraysa saamaynteeda militari ee gobolka, iyadoo xoogga saaraysa maleeshiyaadka Ciraaqa ku sugan. Warbaahinta waxay intaasi ku dartay in ciidamada Qudus oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay tababareen dagaalamayaal u diyaarsan weeraro dhulka iyo cirka ah oo ay iska kaashanayaan, halka kooxahaasi laga cabsi qabo in duqaymo ay qaadaan. Dhinaca kalena waxaa suurtagal ah in Maraykanka iyo Israa'iil iyaguna duqaymo ay ku qaadaan kooxahan ku sugan waddanka Ciraaq. Ilawareedyadu waxay kaloo sheegeen in maleeshiyaadkan amare kala duwan ay ka heleen Tehraan. Amaradaasi waxay ka badan yihiin inta ay ka helaan ra'iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiica Suudani, oo isku dayaya in dalkiisa uu ka ilaaliyo xiisadaha gobolka ka aloosan. Warbixinno kale oo ay baahisay warbaahinta Israa'iil sida Wola iyo wargeyska The Jerusalem Post toddobaadkii hore ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil iyo hay-adaha sirdoonku ay u diyaargaroobayaan weeraro suurtagal ah oo ka yimaada kooxaha Iiraan ay taageerto ee ku sugan dalka Ciraaq. Wargeyska The Jerusalem Post ayaa tibaaxay in Tehraan ay maalgelinayso xoogagan.
si loo dhiso kaabayaal ciidan oo awood u leh in Israa'iil ay weeraraan marka amar la siiyo. Taliyaha ciidanka Qudus Ismaaciil Khani ayaa booqday Ciraaq dhammaadkii bishii Oktoobar si halkaasi kulamo ula soo yeesho hogaamiyaasha sarsare ee maleeshiyaadkaasi. Al Suudani waa ra'iisul wasaaraha Ciraaq ayaa horraantii sanadkan waxa uu ka shanqariyey in xukuumaddiisu ay ka hortagtay tobannaan isku day oo weerar ah oo kooxaha Iiraan ay taageerto ay ku doonayeen in ay ka fuliyaan gudaha waddanka intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan iyo Israa'iil dhex maray bishii Juun. Isagoo la hadlayey wakaaladda wararka ee AP, Al Suudani wuxuu sheegay in Baqdaad ay tahay in si taxadar leh ay u miisaanto xiriirada ay la leedahay Washington iyo Teheraan. War kale oo arrimahan ay la xiriira, afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan, General Cali Moxamed Nacni, ayaa daboolka ka qaaday in waxa ugu yeeray cadowga dalkiisa ka soo horjeeda aysan hadda ku jirin xaalad ay ku bilaabi karaan dagaal kale, isagoo hoosta ka xariiqay in yoolalkoodii hore ee ahaa in la bedelo maamulka Teheraan iyo in dalka la kala qaybiyo ay ku guuldaraysteen mar hore. Wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in cadowga maanta uusan haysan awood iyo xaalad uu dagaal ku bilaabi karo." Isagoo warbaahinta Iiraan la hadlayey, hadalkiisa wuxuu ku sii daray: "Waxay bilowgii dagaalka ku soo galeen iyagoo wata yoolal badan. Haddaba su'aasha waxa ay tahay, maxay u adeegsan karaan ujeeddo ama dhiirigelin cusub si mar kale weerar ay u soo qaadaan? Markaan ka hadlayno dagaal, waxaan ka wadnaa dagaal ballaaran oo lagu doonayo in lagu afgembiyo dowladda laguna kala qaybiyo dalka. Arrintaasi awood uma lahan." Dhibaatada ay qabaan, buu yidhi, kuwa ka soo horjeeda Iiraan ma ahan oo keliya qalab la'aan, balse sidoo kale waa tabardarri dhanka farsamada ah. Dhibaatadooda weynna waxa ay tahay maqnaanshaha tiknolojiyad horumarsan, nidaamyo difaac oo hawada oo aad u liita, iyo weliba aqoonta farsamada oo xadidan. Arrinta marka meel adag bay maraysaa. Waxaa la leeyahay mar Israa'iil Iiraan way isfar saari doonaan. Markaad eegto hadallada la jeedinayo maantay, waxaan idiin soo gudbinay oo barnaamijka ku horreeya wararka caawa aan ku soo gudbinay afhayeenka baarlamaanka Iiraan oo dhaaranaya. Shalay waxaan idiin soo gudbinay hogaamiyaha sare oo leh Maraykanku wuxuu doonayaa inaan isdhiibno, laakiin buugaagta iyadoo maba ku qorna waxa la yidhahdo isdhiibitaan. Caawana waxaa hadlay afhayeenkii ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga, iyadoo sidoo kalena warbaahinta Israa'iil ay ka warramayso macluumaadkan la xiriira in Iiraan ay diyaarinayso maleeshiyaadka Shiicada ee Ciraaq ku sugan. Waxaa la leeyahay marka awood bay u leeyihiin in ay duqeeyaan Israa'iil, maxaa yeelay Xuutiga oo Israa'iil nafta u keenay ilaa 2000 oo kilomitir ayay u jiraan, laakiin qolyahana way ka sokeeyaan. Haddii Ciraaq laga soo rido gantaalada iyo diyaaradaha droniska ah, hal marba waxaa la soo deynayaa 100 diyaaradood. Laakiin cabsida jirtaa waxay tahay Maraykanka iyo Israa'iil inay duqeeyaan waddanka Ciraaq. Israa'iil marka way u fududahay haddii ay weerarayso waddanka Yemen, waxay u baahan tahay 7 maalmood inay u diyaar garoodo ilaa 10 maalmood. Laakiin Ciraaq oo kale Syria dul maraysaa, duqeymay u geysan kartaa. Laakiin yaa la weerarayaa way su'aashii jirta. Iiraan markii Israa'iil ay weeraraysay waxaa la yaqaanay xarunta taliska ciidamada kacaanka islaamiga, taliska ciidamada badda, xarumaha nuclearka, xarumaha kale ee militariga, goobaha gantaalada, waxaas waa la wada yaqaan. Laakiin dhibaatada Israa'iil qabsanaysa waxay tahay haddii ay la dagaalamayso maleeshiyaadkan Ciraaq, waa sida Xuutiga ka qabsato oo kale, yay la dagaalamayaan? Xuutigu maxay samaynayaan? Afar gantaal bay waxay la gelayaan buuro, halkaasay kasoo ridayaan. Ninka rida gantaalkaasi oo iska soo baxaya, geeliisu iska raacanaya, hadduu doono beerta qaadku iska dhex gelaya ama xoolihiisu iska raacanaya. Macnaha saldhig ma jiro. Waa sababta Maraykanku ay ugu wareereen oo markii dambe gacanta ay ka taageen weerarka Xuutiyiinta. Marka waxay leeyahay dhibaatada qabsan doonta Ciraaq laftigeeda kooxaha ku sugan waa weeraro uga yimaada dhanka Maraykanka iyo Israa'iil. Haddana dhinaca kale waxay khubarada ka eegaysaa xaggee la weerari doonaa. Ma dowladda Ciraaq baa la weerarayaa saldhigyada militariga? Ile maleeshiyaadkan waa ka madax bannaan yihiin dowladda. Marka arrintu meel adag bay maraysaa, waxbaa sanag leh. Wixii ku soo kordha warkaasna waynu arki doonaa.
Waa tahay, haatan aynu qooraansanno xaggaasi iyo Suudaan, iyadoo aad la socoteen wararkii ugu dambeeyey in duqimo culus maanta RSF ay ka geysteen gobollo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi Suudaan. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay Golaha Amniga iyo Difaaca Suudaan wuxuu ku dhawaaqay baaq ah dagaal dadweyne oo guud oo dalka oo dhan laga samaynayo si loo wajaho ciidamada gurmadka degdeg ah ee loo yaqaano RSF, kuwaasi oo tan iyo bishii Abriil 2023 dagaal kula jiray ciidamada dowladda. Wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan, Xasan Daa'uud, ayaa tibaaxay in golahu uu soo dhoweynayo dadaalada nabadeeda iyo soo jeedimada la xiriirta dhexdhexaadinta, balse wuxuu adkeeyey in diyaargarowga dagaalka uu yahay xaq qaran oo sharci ah, gaar ahaan marxaladda xigta. Wasiirka difaaca ee Suudaan ayaa sidoo kale u mahad celiyey maamulka Trump, gaar ahaan Massad Boulos, la taliyaha sare ee arrimaha Carabta iyo Afrika ee Maraykanka, dadaalada ay ku raadinayaan xal nabadeeda. Waxaana uu sheegay in golahu uu ka hadlay dembiyada dilwadareedka iyo isirsifaynta qowmiyadeed ee lagu eedeeyey RSF inay ka geysteen magaalada Alfashir, wuxuuna amar ku bixiyey in la dhiso guddi qaran oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada. Golaha oo uu guddoominayo taliyaha ciidanka Suudaan, General Cabdulfataax Al Burhaan, iyo sidoo kale waxay ka doodeen qorshaha xabad joojinta ee Maraykanku uu soo jeediyey si loo soo afjaro colaadda Suudaan ka socota in ka badan 2 sano. Warar gudaha ka yimid ayaa waxay sheegayaan in xukuumadda Suudaan ay markaasi diyaar u tahay weerar cusub oo ka dhan ah gobolka Kordofan, kadib markii toddobaadkii hore maleeshiyada RSF ay la wareegeen magaalada Alfashir, fariisinkii ugu dambeeyey ee ciidamada Suudaan ee gobolka Daarfuur. Danjiraha gaarka ee Maraykanka arrimaha Afrika, Massad Boulos, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Qaahira kulamo kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badr Cabdilcaati, iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Abulqayd, si loo dardargeliyo heshiis xabad joojin bini'aadantinimo ah. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamtay xaaladda Suudaan masiibo ka mid ah masiibooyinka adduunka ugu daran, iyadoo dagaalkanna uu dilay tobanaan kun oo qof. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa maanta ku baaqay in dagaalka si degdeg ah loo joojiyo, isagoo yidhi dagaalkan niyadda xun waa in si degdeg ah lagu soo afjaraa, labada dhinacna ay yimaadaan miiska wadaxaajoodka. Waa hagaag, qodobkaas intaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow qaybta labaad ee barnaamijka. Wararka inoo soo socdana waxaa ka mid ah: muxuu yahay telefoonka Israa'iil oo idil laga baadigoobayo? Dadkii Israa'iiliyiinta oo idil telefoonkaasi baadigoobayaan, weliba lacag baa la bixinayaa. Haddaba telefoonkan muxuu yahay? Maxaase ku jira? Sheeke yaab leh ayaan kaga haynaa amuurtan. Dhinaca kale, boqolaal Israa'iiliyiin ah ayaa waxay ku xayiran yihiin deked ku taalla waddanka Griig oo markabka ay saarnaayeen ayay kasoo degi la'yihiin. Sheeke la yaab leh ayaan idinkaga haynaa. Dhinaca kale, war ayaa wuxuu ka soo kordhay dagaalamayaasha Xamaas ee 200 ah ee ku sugan god dhulka hoostiisa ah oo ciidamada Israa'iilna dusha sare ay joogaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahaas iyo Gaza iyo sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnam HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay xagga.